Dadka ha caafiyo. Ilaahay caafimaad baan kuu weydiinaynaa. Dadka cid walba halkii xanuunsanaysa oo ka buko inaad ka caafidaan Ilaahu kaa baryaynaa subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf iyo makfira noo dembi dhaafta ayaan Ilaahu kaa baryaynaa. Ilaahu raxmad khayr qabta noo keen.
Kullu caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa shacbiga ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay salaada Ciidul Adxada ku oogeen barxadaha magaalada, waxaana shacbiga kula tukaday salaada Ciidul Adxada wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, maayirka magaalada Boorame, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay shacbiga Somaliland ugu hambeliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxada awgeed.
Waxa weeyaan culummadu sanadkan, khayr Allaha siiyo, way ku dadaaleen inay kelimatu jaamic ay ka sameeyaan goobaha ciidda oo layskugu soo wada baxo, khayraddana mar labaad layskugu yimaado muddo kadib, insha Allahu tacaala. Sheekhulbeledka iyo culummada aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, hal fariinon baan xasuusinayaa maanta oon halkan uga faa'iidaysanayaa. Hadda waad bixi doontaan, xoolaad qali doontaan. Walaalayaal, xoolaha nadaafadooda, waxa weeye uuska meelaha laysku dhigayo iyo nadaafad darrada ka imanaysa baan ka ilaalino. Waa cibaado in udxada la qalo, laakiinse maalinta Ciidul Adxa in yaroo marka dambe aan isilowna ayaa jirta. Intaa hore aan ilaalino nadaafadda magaaladan, aan dhowrno.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay innagoo gudanayna ciideennii Ciidal Odxada ahaa ee igu weynayd, yowm alxaji alakbar. Muslimiinta ciiddii Carafa ah ee ay xujaajtu ay taagan yihiin maanta, shalay Carafa ay taagan yihiin, maantana Muni iyo jamaraadka ay tuurayaan. Innaguna halkan ayaynu maxay hayday joognaa.
Saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shacab weynaha reer Awdal ee isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo wadajirka muujiyey. Waa maalin weyn, walaalayaal, aan isku tahniyadayno, caloosha aynu furno, farxadda dhammaanteen aynu qaybsanno, dadka liita ama dadka nugulna aynu maanta u naxariisanno. Maalintan waa maalin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu tala galay in dadka muslimiintu dhammaantood ay farxaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.